Ha tilmaamin aakhiro Muuse Juudaan oo waxaa tacabtay baa yaale. Shirkaha qaraxa tuurayo qooqan waday iibsha, awliyada kuwa soo qufahay iyo qarandidaas laaya ee qarankii burburay iyo insha Allahu calanka soo qaata. Meeg toosa baa ka dhacaya baan ku yidhi. Nin walibana wallaahi ninkuu yahay buu tegaya. Inangumeed caloosha ka buka eegay oo hoos u guuxayaa halkan kuma jiri karayaan. Gastriig iyo laabjeex iyo madax xanuun iyo calool xanuun kugu dhicina iskaga bax. Baha baha hadday tahay bahda haajiraanhay Binu Haashim, biyaha Jamardi ninka beermay baanahay, reerkaa badan ee boqolka nooca baanahay. Muuse Juudaanow, waa meeg toosa baan ku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, guul iyo gobonimo. Jimco wanaagsan baan ku leeyahay meel kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo ay ku tahay waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waa mayg toos ah, waa la kala baxayaa baan ku yidhi. Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM oo barida dhulka loogu dhuftay. Wuxuu yidhi: baha baha hadday tahay bahda haajiraanahay Binu Haashim, biyaha Jamardi ninka beermay baan ahay, reerkaa badan ee boqolka nooca baan ahay. Maanta waa laysu abtirsanayaa baan ku nin waliba ninkuu yahay buuna tegayaa, baridaana dhulka laysugu dhufanaya. Haddii salaadi kuu joogto, usoo tuko barnaamijka eegay, bad hayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, Muuse Juudaan wax badan baanu nidhi ka daa. Muuse Juudaanow joog, waar kaadi, war inangumeed baa tahay, war qoti qoti dhalay baa tahay oo Xarshin ka yimi. War adeerow gacaliye, war joog, war may awowayaasha baan sidaan u geli jirnay. Maanta Muuse Juudaan iyo aniga kaayaga wuxuu yidhi isu dhaaranaye keena dhalasho roon buu yidhi, isu dhaaranaye keena dhalasho roon. Aniga iyo Muuse Juudaan Soomaalinimo waa ku kala tagnay, waa kaga laandheeriyey, gobonnimona waa kaga laandheeriyey. Bal hadda eegay, tirona waa kaga laandheereeyey, tayana waa kaga laandheereeyey. Maanta tan la joogay 2023-na eegay, hadday taariikh tahay iyo hadday tiro tahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday tayo tahay, intaba maanta taana waa kaga laandheerayey. Laakiin dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonayaa. 100 sano horteed dadku waxay kala ahaayeen anigii Muuse Juudaan 100 sano horteed waxaanu kala ahayn eegay ayaan maanta rabaa inaan kala caddeeyo dadka Soomaaliyeed inta aan garanayn, eegay inaan baro oo taariikhdooda u dhigo. Eegay sida Garaad Rawaahu, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac eegay uu sheegayna aan isdul taago. Sii sheergara barnaamijka. Garaad Jaamac baa hadlay, Garaad Jaamac baa hadlay, xadiis buuna sheegay, taariikh buu ka hadlay. Muuse Juudaan waxaad ogeydeen dhowr jeer oo hore ya inuu yidhi: Morgan awowayaasha baan baxsan jirnay, Dhulbahante Harti baa sidaa u geli jirnay, Daarood baa sidan ahaa, Siyaad Barraanu baxsanay, awowayaashood baan baxsan jirnay. Keenna labadeenna awoowe, kan addoon addoon dhalay ah, isaguna addoon addoon dhalay ah, eegay, iyo ninkii laandheero ahaa oo taariikhdu waxa weeye caalamka ku xusan oo taariikh soo jireen ah oo boqortooye ah oo saldanad ah oo ummadda Soomaaliyeed haddaanu jirin Soomaaliba aanay jirteen. Labadeenna ku yahay maanta taariikhda xusaysa eegay ummadda Soomaaliyeedna waa soo hordhigaynaa, dadka Soomaaliyeed baana inoo garqaadaya. Muuse Juudano, bal Garaad Jaamac Garaad Cali oo si fiican u ruqaansaday eegay, si fiican meeg toosa buu qaatay, sababtoo wax badan baa Muuse Juudaan meeg qaadanayay waanu dusha saa uga eegin. Muuse Juudaanow, taariikhda maantana Garaad Jaamac Garaad Cali midh buu kaa yidhi. Taariikhdii hore awowayaasheenna Garaad Jaamac Garaad Cali midh buu kaa yidhi. Anna labaan kuugu darayaa, labo labada garaadku sheegay labadoodii baan kuugu darayaa, adiga iyo kuwaad adeerada u tahay ee inangumeedada ah ee doonaya maanta inay social media isku kay dheerariyaan oo taariikh iyo gobonnimo iyo sharaf iyo dhalasho iyo dhiig iyo laandheerayn maanta doonaya social media 2023 inay igula tartamaan. Aniguna kuwaasaan cagta marinaya, adiga iyo awowgaan Garaad Jaamac Garaad Cali baa cagtaydi mariyey. Bal garaadka aynu dhegeysano.
Waxaanu leenahay Muuse iyo raggiisu, waxaanu ku leenahay waxba Morgan iyo Puntland iyo argagixiso ha ku marmarsiyoonina. Haddaad dib soo eegtaan, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii SSC, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii Harti. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciddaa weeye cidda dhibaatadu a idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa.
Muuse Juudaanow, horta cidda ku eryanaysaa dib baad soo eegi la'dihiin oo SNM argagixisoy dib baad soo eegi la'dihiin. Horta wiilasha idin baaxsanaya waa wiilasha Harti wey. Toddobadii wiil oo odaygii Harti dhalay baa idin baacsanaya.
Haddii huwan jirto iyo haddii urur jiro iyo haddii shurushur jiro, eegay, idinkaa toddoba toddoba midab iyo toddoba qabiil oo kala kaana idinkaa ku jooga meesha oo cid walba leh. Dib baad soo eegi laadihiin. Car Muuse Juudaan oo dib soo eeg. Nin haddaad tahay bal dib u soo ego, wax yar istaag, car istaag Muuse Juudaanow. Waxaanu kaa laanahay Muuse Juudaanow, Morgan meeshan ma marayo oo wallaahaya. Waxaad soo xasuusateen 88-kii baad soo xasuusatay iyo wixii Morgan kugu dhigay baad soo xasuusatay iyo buurta kala jeexan aad saa Hargeysa uga soo daawan jirtay. Wiilasha maanta ku daba taagan waa wiilashiisii weeye, wiilashii Morgan baa ku saa ku daba jalamsanaya. Ee car istaag haddaad nin tahay. Waad u qaadan laadahay mar dhow inaad tidhaahdid waxa weeye Kenya isoo weerartay baad ku dhowdahay. Cidda ku ereynaysaa waa Harti. Wallaahi Daarood kale iyo bile iyo tolle iska daa, Daarood kale, Kablalax iska daa, Kablalaxe koombe xitaa anaanu maray. Waxaa ku ereynaya waa Harti. Ee car istaag oo bal dib u soo eeg. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysaa ragga ku eryanaya waa ilma Harti, waa toddobadii ilma Harti baa ku eryanaya. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay qotiga ah. Tan waxaa soo hadhay awowayaasha. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali, mahadiga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, sayidka qarniga Ilaahay ummadda usoo diray, Ismaaciil Midhaha qarniga, dhegayso, waa kane.
Haddii awowyaal kala adkaan jiray laga hadlayana, Muusow, raggani awowyaashood waa raggii kugu khasbay inaad Ingiriis magan u noqoto, inaad buuraha ka soo degto oo ciidan lagaa dhigo oo lagugu shaqaysto oo bad baanu wax ku seexanay been ah baad sheegtaaye in aad u adeegto oo protection uu ku siiyo Ingiriis oo naga kaa ilaaliyo. Waa raggii ku awowyaashayo, waa raggii ku baday.
Muuse Juudaanow, awoowayaashaa inay addoon u ahaadaan Ingiriis oo ay tunka ku sidaan, wiilka ku baday baan ahay. Waa kala awow fiicannahay, waana kala dhalasho fiicannahay. Wiilka ku baday ee ku gumeeyey ee Ingiriis intaan buurta ku saaray sagaarada magteedaan kaa qaadi jiray, sagaarada magteedaan kaa qaadi jiray. Wax dhoodi iyo dhul iyo bannaan lug iyo faras ku mara wiil Harti mooyaane cid kale ma mari jirin. Adiguna buuraha saarnaan jirta. Wiilka buuraha ku saaray baan ahay, wiilka sagaarada magteeda kaa qaadi jiray baan ahay, wiilka ku dhirbaaxi jiray baan ahay, wiilkaad maganta u ahayd Ilaahay ka sokow baan ahay. Intaan Ingiriis noo iman, intaan Ingiriis noo iman, wiilka horta sidaa kuu saarnaan jiray baan ahay. Eegay ee buuraha kugu hayay, buuraha ee bannaan iyo waxa weeye faras, lug iyo farasba kuu diiday ban inaad ka soo degto. Maalintaad soo degtid oo sanaaga buuraha ka ugaarsana, wiilka magta kaa qaadi jiray baan ahay. Sagaaro magteeda 100 halaad wiilka kaa qaaday baan ahay. Waa taariikh qoran wey. Ingiriis ninkii buuraha uu ka soo dejiyey oo ciidanka u noqday oo protectionka u noqday oo si aad aniga iga badbaadid, si aad aniga iga badbaadid, nacdad baa kugu taalay. Maantaad doonaysaa 2023 inaad taariikh qortid. Si aad iiga badbaadid baad Ingiriis waxa wey u istijaynaysay, Ingiriis baad u istijaynaysay. Horeya yaa inan gumeed, si aad aniga iga badbaadid ood aniga nabarkayga uga badbaadid baad Ingiriis tunka ugu sida. Awowgaa wakaa, anigana awowgay wakaa. Keenne laandheeraysan? War Soomaaliga kaa iga laandheeraysan. Aniga awowgay wakaa, awowgay waa Ismaaciil Mire, awowgay waa Cali Dhuux Aadan. Bal hadda eegay, awowgay waa Samatar Baxnaan, awowgay waa Darwiish, awowgay waa Sayid Cabdulle Xasan. Adigana awowgaa waa Cali Jaamac Haabiil wey, Cali Jaamac Haabiil weeye awowgaa, ninkii lahaa muslimnimo kugu dhiiq waaye muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhaqdo magansataa dhaama, ninkii ku gabiyey baa awowgaay. Cali Jaamac Haabiil waa awowgaa, Xarshin buu ka yimi sidaad. Gaal maxasta ku dhaqoo magansataa dhaama ninkii ku gabiyey. Anigana awowgay wuxuu ahaa ninkii lahaa eegay koofilow adaa jiitay oon dunida joogayna jahanaba lageeyow, haddaad aakhiro u jahatay kuwii naarta joogiyo haddaad jananadii gaadhay sida eebbahay kuu jarribay mari jawaabteed. Daraawiish jikaar nagama dayntan iyo jeerkii Ingiriis jabi oo wax ku dhacay jac iyo baaruudde. Annagoo taleexnaal jihaa taladii soo qaada raggii ku gabyaya weeya awowayaashay. Awowayaashaana nimankii koofi leefleefaya way u istijaynayay.
Yaa inan gumeed kene la dheersa? Maada awoowe ka hadli karaa? Maada awoowe ka sheekayn karaa? Maada awoowe iyo laandheeranimo ka hadli karaa? Keene la dhirbaaxi jiray? Ku soco garaad, ila dhegayso garaadka oo mar labaad cashar dhagaha kugu ridaya taariikhda maanta.
Musgale iyo magan u noqoto Ingiriiska ilaa iyo maanta aad ku dhadhabayso, awowyaashayo waa raggii ku baday weeye. Haddii awowyaal laga hadlayo, haddii maanta laga hadlayana, raggaad maalin walba ka cabaadaysa ee aad leedahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xabadooda markaad u adkaysan kari weyday, dowlado kale iyo duni kale iyo argagixiso iyobaa igu soo duushay. Marka taariikhduna way isqori doontaa. Kullu shayun yarjicu ilaa aslihi. Nin walbaaba ninkuu aabbihii ahaabaa laga dhigi doonaa.
Nin waliba ninka aabbihii ahaabaa laga dhigaya. Aabbahaa iyo awowgaaba kaasuu ahaa. Waryaa, wakaa awowgaa, yaa addoon foqol addoon awowgaa wakaa Muuse Juudaanow. Yaad awoowe uga hadli kartaa? Anigana awowgey wakaa Laandheere, waa kaa dushayda saaran Taleex saa isagoo fardaha ugu taagan oo koofil intaa jaray. Taariikhda maantana 2023-na wiilasha saa kuu eriyaya, kulisaya kulisaya, adigoo Ismaaciil Horor iyo waxa weeye dowlado iyo hubka caalamka saa laguu soo Ismaaciil Horor saa kuu siinayo, wiilka kaa furanayo saa kuu guranaya oo aniga. Taariikhduna isma qariso, waana la kala laandheeraysan yahay, Ilaahayna waa loo kala dhow yahay, waana la kala baryo og yahay, xalaashana waa loo kala dhow yahay, xalaasha iyo xaaraanta waa loo kala dhow yahay. Ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaan. Wiilka Soomaali mas-uulka ka ah Ilaahay ka sokow, Soomaali wiilka mas-uulka ka ah oo Ilaahay ka sokow wax laga weydiinayo, oo dalkan iyo dadkanba iskale, oo ummaddan waxa weeye wax u sheegi kara, oo tubta toosan qaadsiin kara, oo xorayn kara, oo gobonimadooda ka hadli kara, oo wax tari kara waa aniga. Nin iga dambeey wuxuu nin aniga iyo rag waa iska reebay. Cidina igama dambayso, cidina igama horreyso, anaa kuleh. Shalayna anaa Soomaalinimada ku nacsiiyey Muuse Juudaano, ood iga carartay, anaad iga carartay Soomaalinimada. Intii qarjiray qururux waa jiray ee dhiil may maalintii xasuuqa, maalintii qaaxo, imisaa la islaynayay. Intii qarjiray qururux waa jiray, Soomaali oo dhan baa islaysay. Dowladda Siyaad Baraad ku sastaan, Siyaad Barre yuu daayey. Nin allaaliya ninkii kursigiisa ka hor yimaada intaasuu ka jiray. Dalkana waa dhisay, dadkana waxbuu barayay. Eege, ummadduna waa noolay weligeedaana. Waxa weeye adduunka yaa kaa saaray diinta inaad ka baxdo? Wax yar baa ugu jirtaa diinta inaad ka baxdid, wax yar baa ugu jirtaa. Hargeysana kiniisadaad ka dhisatay. Yaa inan gumeed qoti qoti dhalayo, ilka dhaadheer weliba, oo xarshinka iyo canjeero daafi kusoo qoray. War maanaa ila tirsan kartaa? Waryaa, maanaa gobonnimo iyo taariikh maanta waxaa weeye. Waryaa, daroogada iska daa, kiniinka iska daa. Dadkan daroogaysanaya ugu sheeg awoowayaashii Morgan, awoowayaashin baa adbin jiray. Awowgaa wakaa, yaa inan gumeed, awowgaa wakaa. Waryaa, tunka ku sidaa waxa weeye gaalka anaana ku gaarsiiyey, anaa ku geeyey halkaa. Wiilka ku geeyey oo aniga wiilka Ingiriis inaad u istijeysid, awowgaa u istijeeyey, ku gaarsiiyey aniga wey. Maantana ninka Soomaalinimada kugu soo celiyey ee Muqdisho ku geeyey ee calanka Soomaaliya aad u babilaysid waa aniga. Ha tilmaamin aakhiro Muuse Juudaan oo waxaa tacabtay baa yaale. Taariikh ha ka hadlin, taariikh ha ka sheekaynin, awowayaaliyana ka wada hadlin. Awowgeyna waa laandheeraha laandheeruhu dhalay ee faraska ku taagan. Awowgaana eegay sida faraska waa kaa la fuushayay. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale, taariikh ha ka hadlin. Yaa inan gumeed, sii sheergaray barnaamijka, sii sheergarayo, daaqadaha uga tuura. Wax badan baanu ka aamusnayn inangumeedkan inangumeedku dhale qotiga ah. Sheergarayo, gaarsiiya. Adeer, haddaa xanuunsanaysidoo inangumeed tahayna meesha lagaagama baahnaa, iskaga bax, bax. Dembi bay kugu tahay inay dhegeysatada, iskaga bax meesha. Nimaan aniga ahayn oo maanta ruqaansan kara oo laandheerayn kara oo tallaabsan kara, wallaahi baanu Soomaali ugu jirin ma dalkan iyo dadkanba. Ilaahay ka sokow anaa mas-uulka ah. Shalayna anaa calanka keenay, gobonnimada anaa keenay. Yaa Soomaali diinta ku hagaajiyey? Berbere iyo Burco iyo Hargeyso kiniisada ka dhisan yihiin, kiniisado koonfur iyo waqooyina Ingiriis iyo Talyaani dadka tunka kaga fadhiyo yaa ka kiciyey? Yaa ka kiciyey? Yaa qalcadaha Beledweyne ka dhistay? Yaa Daraawiish keenay? Yaa gaal nabad u diiday inuu dalka soo? Aniga maaha. Iiga dambeeya taariikhda. Halkaa dambe faylka, halka faylka soo gala, halkaa dambe istaaga. Midnimada, gobonnimada, diinta, dhaqanka intaba anaa usoo dhintay. Ninkii aniga waxa weeye igula dhuuqaya roodhileyd, ninkii sitaa faylkaa soo galo, ha yimaado. Haad burhaan burhaantaa dibadda saar. Laakiin 2023 walayna social media isugu baanayn Muuse Juudaan.
Adoo awowgaa kaa yahay, anigana awowgay laandheeraha laandheeruhu dhalay waxa weye qoorhkaa uu yahay. Adal wuxuu gam ku yahay Cali Jaamac Haabiil baa awowgaaya, anigana Ismaaciil Mire awowgaya. Taasaynu ku kala tagnay Muuse Juudaan. Aniga daasado iisoo qaadade, daasado, daasado Bayraktar baa Turkigii baa yaabay. War dadka, war waxaani maxay u sheekeen? War maxaa cuntaan? Markaan dilay ninkan waa daroogeysan yahay, irbad bu isku soo been baad moodaysin. Waa ninka waxaa ka dhigay diyaarad Bayraktar yiri, waa waxa weeye diyaaradda Bayraktar ee Turkiga baas daasada iyo marada isku soo rakibay. Laandheere laandheere dhalay, kugu maallay, kugu maallay. Garaad Jaamac Garaad Cali, khayr iyo barakaad diri jana. Barnaamijka sii sheergaray walaka Caftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo khaatumaawigii laandheerihii laandheeruhu dhalay, harti harti dhalay, wiil laba harti iska dhashay, Axmed Hartiya oo Siciid Harti dhalay, Siciid Hartina dhalay, oo waxa weeye gabar darwiishada ay nuujisay aabihiin Axmed Harti oo wiil dishaa yahay. Laandheer laandheer dhalay baa qoti qoti dhalay oo Xarshin ka yimi. Aniga la hadlaya waan ii sheergaraya barnaamij warsayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.